Haweenkani oo iskugu soo baxay goob ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay si weyn uga cabanayaan xukunkii maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ay ku riday Macalin Cabdiqaadir Nuur Maxamuud iyo weliba Abwaan Baashe Xasan Maxamed.
Nimankaa xaqdarrada lagu xidhay ee aan maxkamadeeda ilaa beginningkii ilaa iyo markuu dhammaaday anigu shakhsiyan aan taagnaa iyo dad badan halkan jooga ee loo soo macmalay kiiska aan jirin ee beenta ah, ee markii ugu horreysay maxkamaddii ugu horreysay ay tiri nimankaasi dembiilayaal ma aha, si xaqana ay u qaaday, markii dambena laaluush iyo lacag iyo madaxtooye loo sheegtay. Waxaanu leenahay waanu ka xunnay, weerkaa cas baanu ku xidhannahayna.
Cabdiqaadir iyo aabbahay Abwaan Baashe Xasan oo dulmi lagu xukumay.
Waxa weeye dadkii la xukumay ee nusmalyanka iyo dheeraadka lagu xukumay dadkoodiiba halkaa taagan. Ma lacagtii waxaa laga dhex baadhaya xubba weyniyada iyo doorashadii.
Waxaan ka yaaban oo iga yaabiye aniga, eeg, 665,000 oo dollarka Maraykanka ah. Magtoodii markaan xalay xisaabiyey waxay noqotay 125 nin iyo naag ayay magtoodii naga rabaan. Mana hayno, xeradeedana kuma jirto. Labada ninana yaryar ma hayaan, lagamana helayo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.